الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkii adduruus aramadaaniya. Waxaa noo soo dambeeyey inaan ka soo hadalnay soonka fawaa'idiisa, fawaa'id aada iyo aada u badan, fadlan inuu yahay cibaado aada u weyne cadiim ah oo Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta uu ku addoonsaday, haddana faa'iida baa ugu jirta addoomaha. Waxaan ka soo hadalnay in soonku uu yahay fiihi taskiya linnafsi wa tadhiir, nafta inuu dahirayo oo dunuubta iyo aathaamta uu ka dahirayo, aathaarteeda ka maydhayo, Rabbi ugu dambi dhaafayo addoomaha. Waxaan kaloo kasoo hadalnay inuu ka dahirayo akhlaaqiyaadka xunxun ee masaawiil akhlaaqa ah inuu ka dahirayo. Sida uu naftu u dahiro ayuu jasadkana u dahiraa soonku, yacni jasadka waxyaalaha fasaadka ah ee jasadka ku jira oo caafimaadkiisa u daran soonku waa ka nadiifinaya. Wuxuu kaloo faa'iidadiisa ka mid ah shaydaanka oo de bini aadamka ka hadhayn oo ku sallidan si uu dariiqii xaqa ah ee mustaqiimka ee dariiqullahi almustaqiim uga sanbirilixiyo. Wuxuu awood u leeyahay inuu marinada dhiigga inuu maro, dhiig mareynka. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam sida ka sugnaatay hamiin hamiinada ka mida oo nabigu weliba muctakif ahaa, masaajidka uu ku ictikaafayey oo Ramadaan ah, waa noo iman doonaa, dib dambaan uga hadli doonaa ictikaafkii. Ee waxaa booqasho ugu yimi zawjadiisii Safiya bintu Xuyay radia allahu tacaala canha, ummi lmu'miniin. Cabaar bay la joogtay, la sheekaysatay nabiga, u wehel yeeshay. Markay laabanaysay, guriga u laabanaysay, ayaa nabigu istaagay oo inuu gurigii ku celiyo, gurigii geeyo. Iyagoo dariiqan dariiqada ka mid ah sidaa nabigu ula taagan yahaybaa waxaa soo maray laba nin oo saxaaba ah, hamiinna way ahayd. Markay arkeen nabigii sala allahu caleyh wasalam inuu yahay qof haweenana uu la taagan yahay, ay degdegeen, socodkii dedejiyeen. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa tabiib alquluub, wuxuu dareemay in shaydaan tuhmo gelin karo. Markaasuu nabigu ku yiri isagoo tuhmada ka baabi'inaya: calaa rislikumaa inaha Safiya binti Xuyay. Tartiibtiina u socda, qof kale maaha, waa Safiya binti Xuyay. Laba nin oo saxaabo ah oo aada u qalbi wanaagsan bay ahaayeen, oo nabiga marnaba aan tuhmo u qaadaynin. Way istaageen oo waxay ku yidhahdeen: subxaana Allah yaa rasuul Allah, Ilaahay baa hufane, cid kaleba hala tuhmaystay, adiga miyaa la tuhmaysanayaa? Waxaan khayr ahayn miyaa lagu malaynayaa? Nabigu marka wuxuu yihi sala allahu alayh waalih wasalama: ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Ibliisku ama shaytaanku Bini aadamku wuxuu ka marayaa dhiig maraynka buu la socdaa. Marka waxaan ka baqay inuu quluubtiina shar ku rido. Mahma qofku uu qalbi wanaagsan yahay, shaydaankaa ku dhalinaya tuhmada. Xadiidka marka wuxuu noo faa'iideeyey shaydaanku inuu bini aadamka dhiiggiisa la socdo, dhiiggana sida badan madakhada uu maro wareegiisa dowradan meeshaygan soo dha jirka hadday soo martaba wadnahay soo aadeen, wadnaha marka bamgaraynaya qalbiga ayaa bamgaraynaya jirka u qaybinaya. Xibnaha jirkana xibinta ugu qaalisani waa qalbiga. Qofkii qalbigiisu nool yahay wax badan baa u nabadgelaya. Qofkii qalbigiisu dhintase, nasalu laha alcaafiya. Marka qalbigu gaadhi Ibliis, qalbigu inta gaadho ayuu shar ku tiri ku ridi. Soonku marka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka marinadii uu marin lahaa qalbiga ciriiri gelisa oo ceejisa si uu u mari waayo, oo markaa waxaa weeyaan qofka mu'minka ahi uu uga nabad galo. Inay sidaa tahay waxaa u daliila xadiis saxiixeynka ku sugan ee Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Mascuud: laqad qaala lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawmi faina lahu wijaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay, waxaa dhaba inuu nabigu noo yiri yaa macshara ashabaab, yacni yowma an kaanuu shabaab, maalmahay shabaabka ahaayeen. Laakiin xadiidka marka uu sheegayo waa maruu shayb noqday oo oday noqday. Yowma an kaana shabaaban buu Cabdullaahi bni Mascuud iyo rag la mida wuxuu ku yidhi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, kiinii awooda oo qudro u leh zawaaj inuu guursado, heli kara sakankii uu zawjadiisa dejin lahaa, heli kara maharkeedii iyo masruufkii, qudrad iyo awood iyo raganimo u leh hawshii qaaliga ahayd ee bayna zawjayn ahayd dhexdooda. Intaasoo dhan baa kelimatu baa'a bay kulminaysaa. Man istadaaca minkum albaa'a, qofkii awooda inuu guursado oo qudro u haya, falyatazawaj, ha guursado, waa amar. Guurka waxaa ku jira fawaa'id aada u badan oon hadda kelimada aan Ramadaanka hadda kaga hadlayno aanan kusoo koobi karin, laakiin mawaadiicu munaasaba buu leeyahay. Qasadkan xadiiska ka leenahay, meelaha bini aadamka uu ka maro shaydaanku inuu ciriiri geliyo oo waxyaalo badan oo irdo badan uu ka soo gelin lahaa oo addoonka mu'minka uu ku waswaasin lahaa oo ku simbiririxin lahaa, inuu soonku awdayo awgeed baan xadiidka usoo qaadanay. Waxaa ka mid ah meelaha shaydaanku ka soo gelayo oo muxuu ahaa zawaajka iyo guurku uu awdayo aragga xaggiisa, fa inahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Zawaajku isagaa indhaha laabi og oo haddana farjiga xafidi og. Aragga iyo eegmada iyo daymadu Waa sahmun min sihaami shaytaan. Meelaha qaarkood markay mindhawn dhallinyaradu ku sheekaysanayaan, yaa warar baa iga soo gaargaara. Qofku markuu dhalinyaro yahay, doobna uu yahuna weli guursan, oo dee shahwadu ay gubaysay kulushahay, indhihiisu way furan yihiin, midig iyo bidix iyo horay. Markaaba waxaad arkaysaa bay ku leeyihiin marmarka qaarkood iyagoo sheekaysanaya wararkooda kusoo gaargaari: "Alla, bal gabadha eega siday u taalla iyo quruxdeeda iyo koobabkeeda hoose iyo waa la tiltilmaamay, maanta o dhan baa la tiltilmaamay." Marka indhihii haddii uun iska furan yihiin, indhuhu waxay arkeen dareenkiibay siina, dareenkiibay kicinayaan. Aakhirka ugu dambaysana natiijadu inay noqoto mid aan ciribteeda la mahadin baa ka dhalanaysa. Indhaha in la laabana Ilaahay waana amray, farjigana la xafido. Ilahay qur-aankiisa nabiga wuxuu ku leeyahay: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Mu'miniinta u dheh oo ku idhaaho amar, indhahooda ha laabeen oo maxaarimta iyo gabdhaha iyo yaynan indhaha ku taagtaagin, farjigooda ha xafideen. Albaabada marka uu shaydaanku ka soo galo addoonka mu'minka, walaa siyama qofka dhalinyarada ah, uu fasaadiyo ayay ka mid tahay. Saasuu marka nabigu ku booriyey inay guursadaan. Hadday guursadaan, labada albaab waa ka xirmi, diinkooduna waa nabadgeli. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan guur heli karin, awoodin, ma awoodo, laa yamlik mahraha walaa yamlik sakanaha walaa yamlik masruufaha, yani ma awoodo, guri uma heli karo iyo sakan, masruuf uma heli karo, meher uma heli karo, waa miskiin. Waxa marka shahwada jebinaya oo shaytaan albaabku ka soo geli lahaa ka xidhayahi waa soonka. Marka fa calayhi bisawm, soomka ha laasimo. Sababtu waa maxay? Fa ina lahu wijaa, wijaa buu leeyahy. Wijaau waa maxay? Yani Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa dhufaan. Dadku marka ma garanayaane, qasadka oon loola jeedaahi annahu yaqtacu shahwata aljimaac, shahwadii ayuu jebinayaa soonku. Idan marka soonku wuxuu kaa daarinayaa albaab kugu furnaa oo shaydaanku kaa soo geli lahaa, walciyaadu billah. Markaanu usoo leexano fawaa'idiisa jasadka iyo badanka uu u leeyahay, inuu ka bixinayo oo ka dahirayo, waxaa la yidhahdaa alakhlaaq alradii'a. Qofka bini aadamka ahi waxa uu cunayo iyo hawada uu istinshaaqayo uu ka qaadanayo jawiga hawada, waxyaalo badan oo caafimaadkiisa u daran oo sumaysan baa ku jira. Waxuu cunayaa saas oo kale ah, la wada cunayo, waxa la cunayo o dhan waxyaalo badana ku jira oo qofka caafimaadkiisa dhiba oo rawaasiba oo jasadkiisa ku hara oo sumuum ah oo jasadkiisa ku hara oo khalaayaadka iyo unugyada jasadka baabi'iya ayaa jira. Fawaa'ida soom waxaa ka mid ah waxyaalahaas marka jasadka ku hadhay oo sunta ah ama rawaasibta ah ayuu ka bixinaya. Dadka ahlu ikhtisaaska ah oo aqoonta u leh Waxyaalaha aqdiyada iyo jasadka bini aadamka waxaa anfacaya, waxaan anfacaynin way ka hadlaan, iyo culummada way ka hadlaan inuu fawaa'id badan oo weliba caafimaadka ku tacalluqda inuu soomku u leeyahay jasadka bini aadamka. Waxyaalahay sheegaan waxaa ka mid ah qofka sooma jasadkiisa dufanka ku jiree zaa'idka ah, yacni dufanna waa u baahan yahay, jasadkiisa u baahan iyo dux, qaarna waa ka ziyaado. Waata dadka la leeyahay dufankaagaa badanoo cudur cholesterol la yidhaahda baa ka dhasha la yidhaahdo. Dufankaa zaa'idkaa soonku waa gubayaa. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad ee jasadka uu leeyahay waxaa ka mid ah isaalatu sumuumi min aljasad, sunta jasadka ku jira wuu ka saaraya. Faa'iidooyinka loo sheegay waxaa ka mid ah khafdu mustawayaati sukari fi ddami, sokorta dhiigga mustawaheeda inuu hoos u dhigo, wabittaali sonkortu markay hoos u dhacdo inkhifaad waxaa ku dhacaya intaaju lunsuliin, maadadan ama enziimkan ama dhacaankan insuliinka la yidhaahdo oo macaanka jirka iyo dhiigga ku jira gubaya, oo xibin jirka ku jirto oo la yidhaahdo bankarias ganaca uu soo saaro ayuu yaraynayaa. Sababto te kullamaa ganacu uu istihlaag badan sameeyo, kulamaa jirka sonkorta ku badato, kullamaa uu ganacu aada u shaqaynayo uu soo saarayo enziim fara badan si uu sonkortaa uga adkaado. Juhuudda dheeraadka ah oo uu bixinayana waxaa dhici karta aakhirka ugu dambeysa inuu howlgab noqdo oo hawshiiba gabo, ila raaxo ma haysto, shaqo ka xoog badan buu galay. Marka sonkortii markay yaraato, intaajkii intii soo baxayso insuliinka ganaca uu sii daynayaa yaraanaysa, isla markaana bankaryaskii ama ganicii ayaa wuxuu qaadanayaa raaxo. Kulamaa uu raaxo qaatana kulamaa yatuulu cumruhu, cumrigiisu uu dheeraado. Waxyaalaha ay sheegaan oo fawaa'idu soomka bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto ka mid ah fawaa'idda soomka, miisaanka ayuu yareeyaa. Qofka miisaankii iyo wasnigii loogu talagalay markii la eego, ila qof waxaa jira miisaan inuu ka bato aynan ahayn. Marka miisaankiisii wax ka badan hadduu wasnigiisu ziyaado waa marad, waa jiro. Aad baa hadda sixiyan looga qayliyaa oo dadku waxay jeclaan lahayn inay miisaanka yareeyaan. Waxyaalihii la yaabka badnaay baa waxay ahayd nin aada u miisaankiisu zaa'id u yahay, miisaankiisa zaa'ida, da'diisa markaad eegtid da uu fadhiisto ma gaadhin, weli waa dhalinyaro, maa bayna 50 wa 60 kama badna, saan ku qiyaasay inta u dhexaysuu ku jira 50 ilaa 60. Haddana markii uu masaajidda iyo ku tukado, kursi inuu ku tukado maahane si kale kuma tukan karo. Miisaankiisaa zaa'ida, aad u zaa'ida, zaa'id zaa'id xad dhaafay. Marka waxyaalaha uu igu yiri waxaa ka mid ahaa laba goor inuu yiri baan umalinaya, laba goor in xajiyuu yiri oon Carafo joogay, wax kale Ilaahay kama baryin, waxaan Ilaahay ka baryay inuu miisaanka iga dejiyo. Carafo marka la joogo iyo ducooyinka la ducaysanayo, miisaan keliya inaad ku koobtahay ka qiimo badan maalintaas. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo. Kaana alawlaa had iyo jeeraale inuu Ilaahay cadaabkii ka magan galo, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, Oo Ilaahay naartii ka xoreeyo, oo Ilaahay uu janno siiyo. Hadday marka ku koobnaatay baryihiisu "Ilaahu wasnigan iyo cayilkan iga qaad", waa wax hooseeya oo runtii aada u hooseeya. Macnaha waxaan ka wadaa un tusaalaha usoo qaadanaya dhibka ay dadka ku hayso miisaanka zaa'idka, soonkaa yaraynaya. Qofkii doonaya inuu wasnigiisu dhinmo ha soomo. Faa'iido kale u sheegeen waxaa ka mid ah soonku yusaacidu alkhalaaya aljismi cala altajadud. Jasadkan bini aadamku unugyo buu ka kooban yahay. Unugyadu markaa waa duqoobaan, waa daciifaan, waa dhintaan. Unugyada marka daciifka ah ayuu jasadku cuni, ilaa qofku markuu soomaya waa gaajoon yahay. Markuu waayo marka jirku wax kale oo ziyaadaha quudahu cuno, jirkiisuu isku noqonaa, isagaa isku noqonaa, is cunaya. Marka khalaayaadka daciifkaabaa la cunayaa. Khalaayaadka daciifka ah meesha markay ka baxaan, kuwa cusubaa soo dhalana. Marka kulamaa qofka marka unugyadiisa jasadka ay jadiid noqdaanba, caafimaadkiisu waa ka fiican yahay qofka unugyadiisu ay qadiim yihiin iyo khalaayaadkiisu. Waxaa kaleeto ka mid a faa'iidaday u sheegeen jihaazu lmanaaca, yani difaaca jirka, difaaca jirka difaaca oo waxaa jirka dhibaya ka hortaga ayuu tiradiisa iyo tayadiisaba ziyaadin. Tayada facaaliyaat aljihaaz almanaaci ayaa soonku ziyaadinaya jasadka dhexdiisa, bisabab yani liannahu yatakhalas min alsumuum walfadalaat. Sumuumta iyo fadalaadka ee qashinka soo hadhay oo jirka ku jira oo caafimaad darrada u keenaya ayuu bixinayaa. Markuu bixinayana khalaayaadkii difaaca awoodoodii iyo difaacoodii baa aada u badanaya. Faa'iidada ugu weyn oo weliba caafimaadkana qayb ku leh, qofku markuu cibaadada uu galo soonka, qof kastana wuu fiiri karaa, waa jirabi karaa, yatagayar, wuu isbedelayaa, wuxuu helayaa deganaasho nafsi ah, alhuduu annafsi waraaxat ilbaal, iyo qalbigoo murtaaxa buu helayaa. Sababta ay tahay, qofka bini aadamka ahi wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Jasadku quudkaanuu cunaa, cuntadaahoo la cuno buu ku koraa. Ruuxduna daacadii Ilaahay bay ku kortaa. Marka markay soonka ku jirto, naftii waxay heshay quudkeedii bay heshay. Sidaa darteeda waa haadi, way degan tahay, qalbigu waa murtaax. Qofkuna markuu huduu nafsiya uu haysto iyo raaxa nafsiya, caafimaadkay saacidaa. Marka qofku markuu humuum badan ku jiro iyo qalaq iyo deganaansho la-aan iyo khawf, yani jasadku waa daciifi, daciifuu noqon, aan waxba iska celi karin. Laakiin qofku markuu nashaad yani iyo huduu nafsiya uu leeyahay, laa shaka inuu caafimaadkiisa ay wax badan ku tarayso. Umuurahaas iyo umuuro kaloo ka tiro badanba way u sheegaan dadka ahlu ikhtisaaska soonku inuu faa'iidada leeyahay. Idan marka soonkii faa'ida ruuxiya iyo mid jasadiya oo sixiya oo caafimaad ah intiiba waa leeyahay. Adif ilaa dalika inuu cibaado Alle lagu caabudayo, Alle loogu dhowaanayo, Ilaahay agtiisa aada ugu qiimo badan, Alle la gooni noqday, thawaabkeeda iyo ajarkeedu aada u badan yahay, sida noo iman doonto. Intaas markaan ka gudubno, waxaan u tegaynaa alhidaayat alraabica, hidaayaadkii iyo masaa-ishii aayadihii soonka ka hadlayay suuratu Albaqara. Hidaayada afraad marka waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: ayaaman macduudaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Aayaddan marka ayaaman macduudaat, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga hadlayaa, noogu sheegayaa soonka Ilaahay uu soo yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Intaa haddii lagu joojin lahaa, qofka mu'minka ahi fakar iyo faham wuxuu qaadan lahaa soonku sanadkoo dhan inuu yahay, kulla yowm in la soomayo, oo marka ay naftu boqdo ay istiraahdo wax la kari karaa maaha, yaa maalin kasta soomi kara, oo naftii fulanimo iyo baqitin iyo dacfi uba galaba inta aynan gudashadiiba bilaabin. Si marka fakarkaas iyo fahamka usoo degdegi kara looga baabi'iyo qofkii mu'minka ahaa intuunaba gaarinba, ayaa Ilaahay yidhi: ayaaman macduudaat. Waa maalmo tiro leh, maalmo tirsan weeye, sanadkao dhan maaha. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka miqdaaru sawmi buu caddaynaya, muddada soonka faradka iyo waajibka miqdaarkiisa waa un ayaamo, maalin kasta ma aha oo sanadkao dhanna ma aha, sanadkao dhan ma aha, waa ayaamo, ayaaman macduudaat. Sanadku waa 360 maalmood, soonkuna waa 30 maalmood ama 29 maalmood. Bal isu fiiri marka, bal isu fiiri, yani 11 jeer buu kusoo rogmaday. Ayaaman macduudaat waa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Lianlaa yashuqa cala annufuus fatadcufa can xamlihi wa adaa'ihi, si aynan nafta ugu culays ugu noqon oo markaa naftii aynan u daciifin inay ammaanadaas iyo waajibkaas gudashadiisa ay xambaarto, ay qaato. Ayaaman macduudaat. Sidaa markii la yidhaahdo marka qofkii mu'minka ahaa naftiisii tastabshir, way bishaaraysan. Ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat waa keeni karnaa, waa soomi karnaa ayaaman macduudaat oo fard Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku farad yeelay ay gudanayaan, oo ajarkiisa iyo thawaabkiisa uu aada iyo aada u badan yahay, oo bisha la soomayay aada u qiimo badan tahay, wixii aan soo marnay waxaa imaan doonaba. Qofkii muuminkaa marka waxaa gelaya shawq, hilow, jacayl, nashaad uu soomo. Xataa waad aragteen ilmaha yaryarka ah markii la yidhahda Ramadaana soo galay, kuwa yaryarka ah oo xataa aanu soonku aanu ku waajib ahayn, iyagoo leh waa anagana waxbaan ka soomaynaa, oo soonkii maaragtay muxuu ahaa uu geesinimo geliyey. Nafta bini aadamka waa is leedahay, sida ilmuhu u fakarayaanba qofka weynina u fakaraa. Markuu ogaado yani ilmihii yaryaraa waxa la gudan karaa inay tahay, wuuba ku farxayaa. Markaasaa laga yaaba marka qaarkood, war ma soomi karta? Maya, waa soomahu leeyahy. Waa loo daayaa carruurta, ha soomeen, soonka ha bilaabeen. Hadday rabaan marka maalinta dhexdeeda markay kari waayaan ha iska afureen, laakiin u daaya, lagama celiyo.
Almuhim, ayaaman macduudaat, geesinimo iyo hilow iyo muxuu ahaa iqbaal aan soo qaabilno waajibka gudashadiisii bay nagu dhalisay. Hidaayada shanaad waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Bisha Ramadaan markay soo gasho, dadka mukalafiinta ah oo laga rabo waajibkaas inay qaadaan, ay xambaaraan, ay gutaan calaa akmali wajhin, weji midka ugu kaamilnimada badan. Mukalafku waa qofka muslimka ah, caaqilka ah oo caqliga aan majnuunka ahayn, haddana baaliq ah qaangaarka. Qofka mukalafka ah, inta mukalafiinta ah, bishu markay soo gasho xaaladahoodu way kala duwan yihiin, xaalado badan bay leeyihiin. Xaaladuhu markaa xaalad walba axkaamteeday leedahay, xukunkeeday leedahay. Wuxuu noo soo qaaday, Alla noo soo hormariyey laba xaalo oo dadka mukalafiinta qaarkood ku timaada oo ictibaarkeeda leh ayuu xukunkoodii Alla noo sheegaya. Faman kaana, ma qofkii ahaaday, minkum adinka idinka mida, mariidan mid jiran, aw calaa safarin, ama safarku dul suganoo musaafira, qofka saasihi, nacam, falahu ruksatu lfitri, qofkaasi wuxuu leeyahay ruksa Ilaahay siiyey inuu afuro, yacni intuu safarka ku jiro ama maradka iyo xanuun ku jiro. Haddii uu afurana, fa calayhi ciddatun, dushiisa waxaa ahaadoo waajib ku ah tiro kale oo min ayaamin ukhra, maalmo kaloon Ramadaanka ahayn inuu soomo. Ay fa calayhi ciddatun, ay siyaamu ciddatin min ayaamin ukhar, inuu soomo tira maalmo ah oon Ramadaankii ahayn, maalmihii uu afuray oo safarka iyo uu ku jiray iyo ama xanuunka uu hayay beddelkoodii inuu afuro. Run ahaantii sababtuna waa maxay? Yacni qofka xanuunsan iyo qofka musaafirkaaba dhib baa jira. Jiradu waa dhib, safarkuna waa dhib, labadoodaba mashaqay leeyihiin. Rabbina tabaaraka wa tacaala diinka xaraj ma yeelin, diinku waa yusri, waa fudayd. Si mashaqadaa loo rafaco ayaa Ilaahay ruqso u siiyey inay afuraan marka xaaladaha markay ku jiraan. Laakiin markay xaaladdii dhammaato oo xaaladdii caadiga ahayd uu qofkii usoo noqdo, safarkii uu inta dhammaysto uu nagaadi noqdo ama uu jiradii ka caafimaado, ayuu maalmihii soo qadaynaya uu afuray. Waxaa marka labadaa beddelkooda ah oo kasoo horjeeda saxiix muqiim, mid caafimaad qaba musaafirna aan ahayn. Waa caafimaad qabaa, musaafirna ma ahayn, magaaladiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa. Midka Alla wuxuu leeyahay faman tadawaca, wuxuu Rabbi leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wa fii awali alamri, fii bidaayati alamri, aayadahan markii ugu horeyso Ilaahay soomka uu farad yeelay, saddex marxalou soo maray.
Marxalada laga soo bilaabo aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam laga soo gaaro faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, intaasi waa marxalo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qaybahaasina waa marxalo kale. Iyo marxalada dambe oo uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Ayaduhu saddex marxalay leeyihiin, saddex qaybood weeye oo qayb kastaa marxalo ay ka turjumayso. Marxalada koowaad, qofka muqiimka ah oo caafimaadka qaba khiyaar buu lahaa inuu soomo iyo inuu afuro uu sadaqo bixiyo, khiyaar buu lahaa. Sadaqada la bixinaya miskiin baa la quudinaya, wax ku filan aqoolaha wax la cuno in wax la siiyo maalin kasta. Sidaa darteed oo Alla leeyahay wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa awooda inay soomaan dushooda waxaa ahaaday. Kuwa awooday waa kuwee? Waa muqiim, waa saxiixa muqiimka, mukalafka caafimaadka qaba oon musaafirka ahayn ee gurigiisii jooga. Qolada dushooda waxaa ahaaday fidyatun, fidyo, yacni sadaqa, sadaqay bixinayaan. Oo maxay tahay fidyadaas iyo sadaqadaasi? Dacaamu miskiin, miskiin la quudiyo waa miskiin buu quudinaya. Yacni khiyaar buu leeyahay, ima an yasuum wa ima an yuftira, oo markaa waxa weeyaan uu sadaqa bixiyo. Waa la isaga daba iman doonaa, waa fi bidaayati alamri baanu nidhi, marxaladii ugu horreyso soonka weeye. Laakiin waxaa noo iman doontaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu, soonkiiba hadda la waajibiyey, laakiin markii hore saasay ahayd. Waxa oo fidyaduna waa dacaamu miskiin, hal miskiin la quudiyo. Waajibku marka miskiinkaas uu quudiyo buu uga dhacaya. Laakiin hadduu miskiin labaad ku daro, mid saddexaad ku daro, mid afaraad ku daro, waa khayr u bartay. Khayrku waa waasac, albaabadiisuna waa badan yahay, laa yuxjar, lama soo yaraynayo, lama soo oodayo, waa kuu furan yahay. Waliajli dalika Alla leeyahay faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Qofkii tadawuc la yimaada oo hal miskiin baa waajib ahaa in la quudiye laba quudiya, kan hore waa waajibkii, kan labaadna waa tadawuc. Ama saddex quudiya, laba tadawuca, midna waa waajib. Ama afar quudiya, mid baa waajiba, saddexa tadawuca, haakada. Faman tadawaca khayran, ila waa khayr, quudka aada miskiin quudisahay waa khayr, fa huwa khayrun lah, saasaa u khayr badan. Tadawucaas inuu ku daro ayaa u khayr badan. Cibaado kastaana tadawuc bay leedahay, tadawuca waa la badiyaa. Laakiin maadaama uu khiyaar u leeyahay inuu soomo iyo inuu afuro miskiinka quudiyo, yaa u fadli badan labadooda? Waa khiyaar waa leeyahay, inuu soomaa u fadli badan. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan ayaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad og tihiin, haddaad wax og tihiin. Sababta ay tahay soonka ajarkiisa iyo fadligiisa iyo ajarka sadaqada, ajarka soonkaa badan, laa shaka, ajarka soonkaa badan iyo fawaa'ida kaluu leeyahay. Sadaqadu ma ahaynayna faa'iido leeyahay, faa'iido waa leedahay laa shak. Walow jamaca bayna asawmi wa bayna sadaqa afdal, afdal laxwaal, xaaladaas ugu fadli badan, laakiin laazim kuguma aha inaad jamcisid. Nacam, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Markaa kabacdi baa marka waxaa imanaya hidaayada lixaad, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Kolley hadalku weli waa socdaa, barnaamijku waa socdaa, faqaraad iyo xalaqaad buu leeyahay. Marka uun kelimaadka dambe in axyaana Allah wa taala bina alcumru wa shaaa Allahu jala wacalaa, kelimaadka iyo liqaa'aad dambe intaanu markaa ka gaadhayno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, waastawdicu Allaha diinakum waamaanatakum wakhawaatiima acmaalikum. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.